Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdawashada fiideo weyn mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah golaha wakiilada shacabka Itoobiya ayaa gebi ahaanba ku ansixiyey in jamhadda Faano ee Axmaarada in loo kordhiyo 4 bilood oo kale oo weerar ah, balse halkaas ay ku dhammaanayaan dad shacaba, taasna aan laga fakerin. Saaxiibayaal, qodobka kale ee wararka ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah jeelka dhexe ee Soomaaliya oo ciqaab daran ay dadka shacabka halkaas ku jiraan ay ku dareemayaan, cudurro badan iyo dhibaato badan oo halkaas saameyntooda leh, oo dadkaas haddii lacalla qaar lasoo daayo Soomaalida inteeda kala saameynaysa halkaas oo ka dilaacay. Saaxiibayaal, waxaa kale oo jira gebi ahaanba in dalka Itoobiya uu kala xidhxidhan yahay, oo weliba deegaamada haddii ay noqoto Oromada jidadka gebi ahaanba xagga Soomaalida kasoo gala, iyo weliba sidoo kale xagga Addis Ababa gebi ahaanba jidadkii dalka Itoobiya oo gebi ahaanba xidhan, wada raqiman, oo hadda meel aan la maro xaqiiqdii aan la haynin.
ኧረ ምን አይነት ዘመን ነው? ሰው መግባት አልቻለም።
Dadka shacabka ee Soomaaliyeed hadday noqoto xagga Addis Ababa iyo xagga Direedhaba gebi ahaanba in loo wada sheego, wacyigelin bulsho la sameeyo, arrintaasna la joojiyo safarka dhulka. Golaha wakiilada shacabka Itoobiya ayaa gebi ahaanba cod aqlabiyadla ku ansixiyey in maaragtay loo kordhiyo 4 bilood oo kale oo weerar ah, inta la joojiyo macnaha arrimahan kale iyo shaqooyinka kale ee Itoobiya, 4 bilood oo degdega oo gebigoodaba maaragta lagu soo cirib jarahayo jamhadahan dalka ka jira, haddii ay noqoto xagga Oromada ee OLF, ee jamhadda maaragtay faraha ba'an ku haysta, weliba jidadka badan xidhatay. Sidoo kale jamhaddan kale ee Faano ee Axmaarada oo gebi ahaanba dhul badan iyo awoodo badan sheegatay, dowladda dhexena dhul badan ka saartay. Golaha baarlamaanku gebi ahaanba cod aqlabiyadle ayuu ku ansixiyey, meesha ay labo keli ah diiday. Waayo haddaba arrintan, saaxiibayaal, waxaa la yaab leh in aan gebi ahaanba aan laga fakerin dadka shacabka ee halkaa ku dhammaanaya. Ilaa up to now, ilaa iyo maaragtay weligeedba dagaal unbaa socda, qolona ma guuleysan. Qolo guuleysatay oo maanta inta guushu raacday ku libin heshay oo maanta ku macnaha ku macaashtay ma jirto, balse halkaas dadka ku leeday, ku rafaaday ee ku dhintay ee hal maalin ama hal saacadoo keliya ah aan laga fakerin ayaa waxa ay tahay dadka shacabka. Waaye haddaba dadkii shacabka ahaa iyo ummadihii qowmiyada ahaa ee qowmiga ahaa ee dhisnaa ee noloshoodu macnaha aana macnaha wax dee laga hadli kara aanu ahayn, ee haddii ay noqoto xagga crimeka shacabka lafirkiisa aanu jirin wax cadaalad iyo wax waxbarasho iyo caafimaad, gebi ahaanba wax laga fikiray oo dhismo ah oo bini'aadantinimo aanu jirin. Midda kale waxaa ka jirta xuquuqul aadamaha, macnaha waxyaabo ka baxsan oo dadka shacabka, haddii ay noqoto xagga jamhadaha iyo weliba xagga dowladaha ee dowladda Itoobiya ciidankeeda militariga ay macnaha ku tukrifalayaan dadka shacabka, dhibaato badanna halkaas ay kala kulmayaan. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa jirta gebi ahaanba jidad badan iyo weliba dhul badan oo ay jamhaduhu qabsadeen oo dowladda lagala wareegay, oo maaragtay loo baahan yahay dadka shacabka in loo sheegay Soomaaliyeed in aana safarka dhulka gebi ahaanba joojiyaan, oo weliba xataa deegaamo badan oo waxaa jira in waxbarashadii iyo haddii ay noqoto isbitaaladii gebi ahaanba la joojiyey, haddii ay noqoto xagga ganacsiga qutul daruurigii dadkii macnaha ay ka ceeshayeen in gebi ahaanba la joojiyey. Waaye haddaba saaxiibayaal, waxaa kale oo jirta oo arrin la yaab la ayaa waxa ay tahay in xabsiga dhexe ee Soomaaliya tacaddi aad iyo aad u weyn oo xuquuqul aadamaha iyo bini'aadantinimada ka baxsan uu ka jira halkaas. Taliyaal badan oo uu ka mid yahay Taliya Shub ayaa halkaa tagay, oo weliba dadkaasi cudurro waaweyn ay qaarkood qabaan. Haddaba dadkaasi lacalla haddii Ilaahay u qadara qaarkood inay bannaanka usoo baxaan, waxaa dhici karta masiibooyin waaweyn iyo weliba cudurro aad iyo aad waaweyn inay maaragtay bannaanka oola soo baxaan oo dadka ay ku fidiyaan. Arrintaasina waxay u baahan tahay in laga hadlo oo dadka loo sheega xaqiiqdii dhibaatada halkaasi ka jirta. Waxaa la sheegayaa ama lasoo warinayaa ciqaab aad iyo aad u kulul, dhibaatooyin aad iyo aad maaragtay u daran oo dee jeelka dee macnaha waxa loo baahan yahay dadka ku jira waxay leeyihiin xuquuqay leeyihiin, macnaha waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo hadday noqoto caafimaad ahaan. Qof kasta oo dhibaato geystayna wuxuu u baahan yahay in sharciga la geeyo oo la xukumo. Laakiin dadka halkaas lagu macnaha ku jira waxaa jira dad aan xataa la xukumin oo aan cadaalad helin oo xabsigaas ku jira oo cudurro iyo dhibaatooyin badan ka dhaxlay.
Marka dadkaasi waxaa laga yaabaa in duudsiga ama dhibaatada halkaasi ay macnaha ugu jiraan in ay hadhow saamayso oo macnaha dadka kale ay saamayso. Sababtuna waxay tahay hadda qof bini aadama oo lagu xadgudbay oo xaqiisa la duudsiyey oo wax uunan ahayn laga dhigay oo la xidhay oon cadaalad helin, waxaa dhici karta in gebi ahaanba asaga ay ka dhalato masiibooyin iyo waxyaabo maaragtay. Waaye haddaba arrinta, saaxiibayaal, waxaa la yaab leh in aan gebi ahaanba aan laga fakerin dadka shacabka ee halkaa ku dhammaanaya ilaa up to now, ilaa iyo maaragtay weligeedba dagaal unbaa socda, qolona ma guuleysan. Qolo guuleysatay oo maanta inta guushu raacday ku libin heshay oo maanta ku macnaha ku macaashtay ma jirto. Balse halkaas dadka ku leeday, ku rafaaday, ee ku dhintay, ee hal maalin ama hal saacadood keliya aan laga fakerin ayaa waxa ay tahay dadka shacabka. Waaye haddaba dadkii shacabka ahaa iyo ummadihii qowmiyada ahaa ee qowmiga ahaa ee dhisnaa ee noloshoodu macnaha aanan macnaha wax dee laga hadli kara aanu ahayn, ee haddii ay noqoto xagga crimeka shacabka laftirkiisa aanu jirin wax cadaalad iyo wax waxbarasho iyo caafimaad, gebi ahaanba wax laga fikiray oo dhismo ah oo bini'aadantinimo aanu jirin. Midda kale waxaa ka jirta xuquuqul aadamaha macnaha waxyaabo ka baxsan oo dadka shacabka, haddii ay noqoto xagga jamhadaha iyo weliba xagga dowladaha ee dowladda Itoobiya ciidankeeda militariga ay macnaha ku tukrifalayaan dadka shacabka, dhibaato badanna halkaas ay kala kulmayaan. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa jirta gebi ahaanba jidad badan iyo weliba dhul badan oo ay jamhaduhu qabsadeen oo dowladda lagala wareegay, oo maaragtay loo baahan yahay dadka shacabka in loo sheegay Soomaaliyeed in aana safarka dhulka gebi ahaanba joojiyaan, oo weliba xataa deegaamo badan oo waxaa jira in waxbarashadii iyo haddii ay noqoto isbitaaladii gebi ahaanba la joojiyey, haddii ay noqoto xagga ganacsiga qutul daruurigii dadkii macnaha ay ka ceeshayeen in gebi ahaanba la joojiyey. Waaye haddaba saaxiibayaal, waxaa kale oo jirta oo arrin la yaab la ayaa waxa ay tahay in xabsiga dhexe ee Soomaaliya tacaddi aad iyo aad u weyn oo xuquuqul aadamaha iyo bini'aadantinimada ka baxsan uu ka jira halkaas. Taliyaal badan oo uu ka mid yahay Taliye Shub ayaa halkaa tagay oo weliba dadkaasi cudurro waaweyn ay qaarkood qabaan. Haddaba dadkaasi lacalla haddii Ilaahay u qadara qaarkood inay bannaanka usoo baxaan, waxaa dhici karta masiibooyin waaweyn iyo weliba cudurro aad iyo aad u waaweyn inay maaragtay bannaanka oola soo baxaan oo dadka ay ku fidiyaan. Arrintaasina waxay u baahan tahay in laga hadlo oo dadka loo sheega xaqiiqdii dhibaatada halkaasi ka jirta. Waxaa la sheegayaa ama lasoo warinayaa ciqaab aad iyo aad u kulul, dhibaatooyin aad iyo aad maaragtay u daran oo dee jeelka dee macnaha waxa loo baahan yahay dadka ku jira waxay leeyihiin xuquuqay leeyihiin, macnaha waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo hadday ay noqoto caafimaad ahaan. Qof kasta oo dhibaato geystayna wuxuu u baahan yahay in sharciga la geeyo oo la xukumo. Laakiin dadka halkaas lagu macnaha ku jira waxaa jira dad aan xataa la xukumin oo aan cadaalad helin oo xabsigaas ku jira oo cudurro iyo dhibaatooyin badan ka dhaxlay. Marka dadkaas waxaa laga yaabaa in duudsiga ama dhibaatada halkaasi ay macnaha ugu jiraan in ay hadhow saamayso oo macnaha dadka kale ay saamayso. Sababtuna waxay tahay hadda qof bini aadama oo lagu xadgudbay oo xaqiisa la duudsiyey oo wax uunan ahayn laga dhigay oo la xidhay oon cadaalad helin, waxaa dhici karta in gebi ahaanba asaga ay ka dhalato masiibooyin iyo waxyaabo maaragtay.